Isma dheero, misla qaadane kornaageed kabe isma dheero. Arrinka hadduu halkaa gaaray, istaahil guri xalaalay ku jirta, guri xalaalayna ilmaha ku dhashay. Ilaahay awlaaday ku farxdan ha siiyo. Laakiin sheeko fusaal riixa ilmaha loo garaangeeyo, no, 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 waxaas ma jiraan, my friend. Horig dheh. My friend, horig dheh. Jiraaca keetiya calaacal aasaa cararnaa oo aan kaa harnaa. Horig dheh, anaga waa kuu xaray walaal. Adiga qofka loo dhaqanxumada igala tag. Alaa alaa diyo walaa magacaagaa sheega, wallah wallahi magacaagaa sheega, igala tag dhaqanxumada. Daahlinay u xambaaranaysaa iyo uurka asaga loo saariyey iyo, my friend, 1 milyan oo Soomaaliya guurkaaga ka qayb gashay. Waa arooska keliya anigii hooyada wadajir u tagnay. Wallaahi waa nala casuumay, anigii hooyaday ayeydii wadajir baa u wada daawan. Adaa boodi kara, adaa boodi kaasaa cararnaa oo kaa harnaa. Rigdhe, rigdhe, my friend. Midna iloow, ha iloobin dowlad dumarnaa la dhaho inay jirto. Annaga wixii kaftana oo dee aan la kaftamayno dee wixii kaftana dumarnimaa waa meesheeda, laakiin heer inuu gabadha cirdigeeda loo gafo ilaa halkaa la fogeeyo, dumar baa nahay walaale, annaga dumar baa naha. Kornaageed kaba isma dheero. Shalay istaali waxay shalay keeni weysa ee maanta keenaysa kaa qaadan mayno. Kowdhe, gabadhaas xelahaagi weeye, aasaa caradhaa oo kaa harnaa, waa kaa daba keenaynaa annaga. Duushaa waa kaa daba keenaynaa. Dowlad kale haddaa isku dhiibto intaan qaadnaa fara ka dhigeen, ma ilowdinaa Jarmanina anaga, ma ilowdi. Dowladda keliya ee wadajir dawada loo qaato weye. Calacalka jooji, my friend. Gabadhaada walac weeye. Alla magacay u bixiso kuwa alla kuugu ritaas mid la difaaca maaha jir jilacow kulaha. Maadaha is dhaqaajin kara dareemankaygaa buux horignay ku tiri laadheera bilaa degay. Waa jecla qofka inuu codkiisa goosa yaqaano moogd. Adaa hadlay ku tiri jilacow yaa ku qaadanaya iti cakuy sida istaahil haddaa cod kar uu ahaa lahaa. Halkaa waxaa idhigo afka waadiya. Aniga haddii raalloo dhoolada layga shumiyo waa ani layma furay moogta. Dumarka aan la fureen baa ahay, soo mugdiin. Dumarka aana dalqadi ku dhacdeen baa ahay aniga. Haddii layska kee shumiyo ihii aa iska lee gurigaa iska fadhi lahaa, soo mugd haabadaa igoon. I swear to God, gurigaa iska fadhi lahaa. Danteed garata raaliyaa ahaa lahaa, laakiin anytime aa isbedbedelaa, intaasaa ku xuma. Sidaa hadda heshiis kugula ahay meel kalaa ka shitaarmaya. Marka xaaladda ay u adkaanay yaa qofka baadsataa walaal, si looga bixiyo ma garanayo wallaahi, si looga baxsho garan mayo. Awalka hore dad baa u turtuuri jiray, hadda ma tuuri kara, iska daa. Akoonkii igu booday, ballantuu igaga baxay. Marka walaale, Ilaahay khayr ha ka dhigo gabadhaa yarna, sharafteedii cirdigeeda ha loo ilaaliyo. Baaye masarkiibaa iga tegay, qof soo ceshiidahayana ma jirto. Waa gaala yar yar, xarash bay hayaan. Ee dhegeysta haddaba, shaqaa ku jira, waan iskaga tegayaa. Gabadha yartaa cirdigeeda ha loo dhaafo, sharafteeda ha loo dhaafo. Wiilkaana waxaa la inaadaro gacli waxa kan dhaqan uma lihine. Gabadha yartaa waxaa weeye xilahaagii bay noqotay, ha ka hadleen. Markay carooto waa dumar, xaaladda iskaga jirta waad garanaysaa. Marka kaftanka laga soo tago, kor iyo hoos adaa nin ah, xilahaagii weeye. Banaankaa kula googaalaysani kaamarada markay dansatay si gooni oo la baxa, la hadal, ha ku caayso, kalarka ha kuugu dhegto. De walaale, haan haanta ha celiso, haan haanta ha aragti biyo kuuma celisa ha kaga dhigin, ma fahante? Intaa kaa naqaano nin dulqaad badan baa tahay. Waxa weeye noloshu way iska adagtaa dee, social media qudhiisu waa wada ilaaq socota, ma garanaysaa? Annaga laftirkeena singalnima halkaana dhigtay saddex magac Ilaahay caawa hadduu Ilaahay waddo kale noo bixin lahaana maad aragteen. So waxaan ku leeyahay gabadha yartaa u deji. Waxaa weeye gabadha adaan kugu ognaha, anagu waa la kaftanaaye, kama kaftano. Dumarow, idinkana halka midaa idin leeyahay waxay taa bahasha hafaweyninaha ka daaya gabadha yartaa, wixii ka kaftana dee doqonnimada ka daaya, ma fahante? Xaaladda maanta dumar laanay taagan tahay. Hadday dumar laan jirto, gabadha yartaa ha loo kaco, FIFA istaahil ha loo dhaho, maanta hala garab istaago, ma fahante?
Gabar yar weeye oo iska stressan tahay. Xaaladda Germany aad bay u adag tahay. Wax walba inkastoo ayada qudheedu ay fudeed yar ku jirto, qof fudud ay tahay, baa yaana qofka siduu yahay lagu xukmin. Midna ogaada, gabar walaashahay maanta haddaa intaad fuustadaa la garaangariso ku tiraa wecel baad nin kale u saarinaysay, tomorrow aday ku qabsanaysaa, maybe ilmahaagay qabsanaysaa, maybe anay qabsanaysaa. Qofna nolosha guarantee uma haysto, sax? Soo hadal beri aad eersan doonto dib kuugu soo noqon doono qof walaalkaaga ha ku dhihin. Xaaladan anaalkaasa ogaga degay, xaaladda waa adkaatay. Waxaan leeyahay no, aniga waa diiday tan laleeyahay wecelay u saaranaysaa iyo wecel. Yaa mideeda kale, yaa idin dhahay qof dumara wecel dhala? Yaa idin yidhi naag Soomaaliya ceeb loo wecel dhashaa? Who is that? Anagu xilligii gabdhaha la jaajgaree jiray, dumarku isku sacban jireen, isdaba ordi jireen, waa laga baxay. Anaga gabarteenaana ma ceebowdo, gabarteennaa ceeb male, gabarteena wecel ma qaado. Hadday xataa iyadoo qaawan keentaan anagu ma aragno. Haddaad cod soo qarxisaan, fiidiyoga codkaa ka xiran si fiican uma maqalo. Haddaad fiideo keentaan, shucaac baa ku furan. Walaa aragnaa walaa urinaa. Mar walba way boqoran tahay. Gabdhaha dib ha looga dego. Haddii maanta gabadhaba gabadha u dhow ay, maxaan kuu sheegaa, ay saasoo kale u difaaci leedahay, dhihi lahayd, ay ka ugu dhow afka ku dhufa leedahay, dhihi waryaa qofka dumara faraha ka qaad. Maantay waxaan u malayn lahaa dumarka iskuma tiigsadeen. Dumarka cadow ayagaa isku ah, ayagaa guryaha iska dabagala, ayagaa isi soo qarxiya, ayagaa isi soo ceebeeya. Aniga wixii kaftana kama hadlayo dee, ma garanaysaa in xoogaa meeshii dee social media noqoto. Anu qudheydu waa la kaftamaa, iyadoo xataa i caaysa baan la kaftamaa, laakiin hadday mar xaaladda ina heer sharaftii gambada la iska qaada gaadho, aniga kuma jiro. Mar walba ani gabadhaasaan taageersana. Mana dhalinba wecel sida caadiga, mana dhali kartaba dee, guri xalaal bay ku jirtaa. Naag nin qaba sababtay wecel u dhashaaba qalad. Wadimin wecel dhashay, say wecel ku dhali kartaa? Xarag bay leedahay. Hello, ma fahante? Adoo xirahaagii haddaa tiraa waxaa weeye gabadhii saasay noqotay, ma cuno, waa loo cunaa. Taa friend kasaaxa magaalada sida caadiga, qabso shaqadaada adeero macaanoo garoonkan adaa soo galay, is adkee, yaa lagaa dareemin, galgalo goolka ku qor, si isku difaaci karaa ku dheh, si ilkaafee loo kaxeeyaa dheh. Anigoo Toyota wadi jira, si ilkaafee loo kaxeeyaa dheh. Google garey, nolosha social media maanta noqotay. Cunuga sakiirka ayaa yaqaan sida guri loo dhaqdo. Soo dhexda xiro baa friend, iyadaa calaalka laba mar baa dhali kartaa gabadha. Ixtiraam, guriga la fadhiiso, astur xilahaagi weeye, hanoola iman. Anaga maanta haddaan noo imaado tiraa style videoyaa ka hayaaye waa soo qarxina, anaga ma aragno. Videoga shucaac baa ku furan. Codadka hadda lala wareegaya laleeya ilmee haysataa, codadka ma maqlin, shucaaca ku furan, si fiican wax looma maqlo. Video haddaa keento, codkaa ka xiran, waxaan maqlayn ma jirto. Kaa laga dhaadhicday dhagaha anagaa iskale, damiirka anaa iskale, waa damiirka anaa iskale. Ayada ama mid kale ama mid kale ama mid kale, gabar Soomaaliyeed agteeda laguma caayo, mana caayin doono. Haddaan indhahayga ku arkana ma arag, gacantaydu bidix gacantaydu midig arki mayso. Gabdhuhu waa hooyo, way kula dhalatay, waad u dhaxtay, waa diriskaaga, waa walaasha, wataa habeenii maalin usii socotay, usoo socotay. Soo dumarka calankooda lama haysan kara, dib ha loo dego. Cadow aanan dumarka dumarka kale ku ahayna ma jiro. Haddii horta cadow jiro, annagaa cadow isku ah. Xaqiiqadaa wanaagsan, ma ogtaa? Cadow kale nolosha ma jirto, annagaa isku cadow. Midba midda kale reebaysaa, midba midda kale. Ani hadda fiiri, dabeecad waxaa isku arkay labada sano hadda u dambeysa ah, marka iga soo horbaxdo anoo TikTok iska wareegaya, marka iga soo horbaxdo gabar nafteeda ku qaraacsan oo intay libisatay qoslaysa oo dhar qurux badan qabta oo ilaahan ku dhaartay siday isku taagaysa haddaa aragto, walaalay, anoo miirkayga iyo maankayga joogin baa intaa qofkii follow gareeyo oo commentiga Snapchatka meel kasta ha noqoto oo u galo, baa walaahi waxaa u sheegaya inay qurux badan tahay, ay nafteeda ku qanacsan tahay, ay role model ii tahay. Wallaahi aad baa ugu farxaa gabar qoslaysa markaa arko, aad baa ugu farxaa gabar wax qabsatay markaa arko, aad baa ugu farxaa gabar nafteeda aaminsan markaa arko, aad baan ugu farxaa gabar nafteeda ku hayso, dhaashanaysa oo libisan oo udgoon oo direys qurux badan qabta. Ilaahow rabbi may qashin dhex fadhiso ee qoslaysa haddaa arko, wallahi maalinteyda dhan qurux bay igugu dhammaataa. Isla qaadane. Soo waxaa weye noloshuna maalmo kooba weye. Gabdhaha faraha laga qaado, gabdhuhu hooyo weeye, ayagaa dhala, ayagaa ifka ida keena. Gabar kastana waxaa leebaay 2026-kii baa lagu jiraa. Hadday waxay tiri haddaad sidaa rabtay haddaa weydo, sida la huri waayo miya amase siday huri weysaa la qabtaa. Guurka degdegaan iska daaya. Hal mida idgu darsanaya horta, inkastoo guurku nimcad yahay oo nimco wanaagsan uu yahay.
Guurka degdega ma wanaagsano. Hadduu hore kaaga xumaaday, ha ku degdegin. Haddaad sideedoo kaleento inay gabar kale meel kuu soo qorta, ku tiraaha madaxa ma gudubtadaa tahay iyo siingalaa tahay iyo kheyrkaaga dukaa ka nool maa guursatid iyo hamigaagu nin ha dhaafo. Iyo inaad gabar walaashayo Soomaaliyeed intaad gurigeeda daba gashaa, ninkeeda ku qabsatay, inaad gabar nin ku cayso, gabar darteed nin u ajaafayso, ku tala dhilaahi qaxbad qaxbad dhashay baa tahay, waad ganacsan jirtay. Maayo business hadday ganacsan jirtay, candhadeeda ayadaa iskale, ayadaa dhiganaysa. Malaa'ig gooniyaa saara, soo mawid malga ku saara, ayada ma saaro. Labadiinu laba malaa'ig, laba ma afar malaa'igood baa garbaha idiga kala saara. Ninna ninka kale dembigiisa loo cadaabi mayo. Nin walba wuxuu qabsado uu halkaa kala tago, uu maalinka khiyaamo iilka la tagaya. Mala socotaa? Andha kala qabadka joojiya. Shaqadaada ma aha hadday kalaabka ka niikinayso, shaqadaada maaha hadday jirkeeda ka ganacsato, shaqadaada maaha hadday waalan tahay, shaqadaada ma aha hadday qurux badan tahay inaad kusii riixda mooyaane, shaqadaada maaha. Weligaa ee Allaha midaa kaaga digeyna waxay tahay inaad gabar Soomaaliyeed nin dartii ku cayda oo nin dartii ku qabsata oo nin dartiisa ku tiraaha ood sharafteeda ku dishay ood ku tiraaha ninkayga maxay. Waxaas ma jiraan. Adduunka waxaa la weynayna ninaa jirto, adduunka waxaa la weynayna naagaa jirto. Min sharafa nafsika huwa shariifak. Ixtiraam naftaada. Naftaada haddaad ixtiraamto oo qiimaha aad leedahay aad garato oo qofnimadaada aad garato, wallaahi nolosha wax kaa xumaanaya ma jirto. Xaasina ma noqonaysid, ibni aadankana iskama hor imaanaysaan. Hal ceebo ibni aadan leeyahay haddaa asturtana, malyan ceebo adiga leedahay buu Ilaahay ku asturaya. Misla qaadanay? 2026-kii baa la galay. Waxaa ka haray waa 4 bilood, 3 bilood weeye. Waxay walaalayna dantaada goro. Hamigaagu nin ha dhaafo, hamigaagu in layska daba wareego ha dhaafo. Ilaahay owlaad maanta hadduu ku siiyo, owlaadaada ku mashquul, owlaadaada xafido, naftaada xataa adiga naftaada, owlaadaada, naftaada ha horeyso. Waxaa la dhaho ilmahaygaa u balanbalaya, ilmahaygaa u gogo'aya, wax la dhaho ma jira. Tomorrow markay weynaadaan, halkaas nin walba guriguu yaala, halkaasuu kaa maraya. Cidda balanbalaysa labada dhaban intay haara ka gasho ayadoo 25 jir, 40 jir u ekaanaysa, adiga wey. Ilmaha xuquuq bay leeyihiin, naftaadana xuquuq bay leeyihiin. Wax walba limit bay leeyihiin. Waxa xadkooda la dhaafiyana way xumaadaan. Wanaaga badan doqonnimo inaad doqon tahay bay kuu arkayaan. Wax walba limit u yeel. Naxariiso suu Ilaahay kuugu naxariisto. Ceebaha bini'aadanka khari suu Ilaahay aad ceebtaada u khari. Wax walbana naftaada ka horreysiin. Adduunka qof bini'aadan ha u noolaani. Dadka ammaan geli, waxba kaama gelin wuxuu dadka kaa sheegayaan, waxba kaama gelin wuxuu ibni aadan ku dhahayo, waxba kaama gelin wuxuu qof kale kaa aaminsan yahay, waxba kaama gelin wuxuu qofkan kugu caayini doono, waxba kaama gelin qof. Qofna biilka kaama bixiyo, qof girada kuriga kaama bixiyo, qof naftaada kula male. Caawa haddaa dhibato, qof qabriga kula gelaya ma jirto. Qof bini aadana Ilaahay kaaga wakiil maaha, Ilaahay cid kaaga turjumaysa ma jirto. Luuqad kastoo ku hadasha Ilahay waad ku baryi kartaa. No beri wax kaa galay haba yaraatay ma jirto. Dadka space si adigan space aa u hesho. Goormaa naftaada ku qancaysaa? Naftaada waxaa ku qancaysaa marka aa aamindo shakhsiyadda aad tahay, ciddaa tahay. Laakiin haddaad tidhaaha oo maanta ani hebel haddaa waxaa sameey ama hebel caaya ama waxaas haddaa sameey, hebel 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 hebel, wax hebel oo dhan ma jirto. Naftaada iyo Allahaaga iyo waalidiintaada iyo waxaad dhashay. Haddaad waxba dhalin, ku noqo hooyadaa hadday nooshahay. Aabbaha hadduu dhintay, hooyadaa ku nool, hooyadaa ka faa'iidayso. Marka hooyadaa laga imaado, naftaada. Qofna meel kuuma istaagaya. Caawa haddaa sariir kusoo aroorto, nobody kuu imaanaya ma jirto. Halkaa haddaa soo fadhiisato oysoo tiraa Soomaaliya ee caawiya, beritoolo waxaa ceshii leesku waxaa leeyahay casarkii leesku arkaa, ceshii leesku caaya. Halkaasaa lagu soo fadhiisanaya. Shilinguu qofka ku siiyey buu kugu caynaya. Adoo 20 jiro, qof bini aadan weligaa gacantaada hoose dhigani. Shaqo ceeb ma laha walaa, shaxaada ceeb ah. Mar qashinka gur, mar weelka dhaq, mar daarada tirtir, bariiskaaga kala soo bax, ibni aadanka banaanka ka mar, dharka dhaq, qashimada gur, gabar guriga gabar kale kasoo caawiso noqo. Naftaada qof bini aadan ha ka hormarin. Inaa naftaada hooyadaa ka hormarisana waxay ku wanaagsan tahay. Sometimes waxay tahay hooyadaa adiga way ku dhashay. Wax kasta oo kugu dhaca, qofka keliya oo noloshaada kaa tegi doono waa hooyada. Qofka keliya ee haddaad xataa qaxbad noqoto, haddaad sharmuutowdo, haddaad gaalowdo, haddaad tuug noqoto, haddaad waalato, haddaad miri qabto, haddaad sharaf leedahay, qofka aan marnana banaanka kaaga tegi doono waa hooyada. Cid kasta way tegaysaa, walaashaa wuu tegayaa, walaalkaa wuu danaysanayaa, abaha reer kaluu leeyahay.
Aabbaha hooyada milyan jeer buu ka calool adagyaa, waan ku dayriyey buu le, halkaasuu kaa maraya. Laakiin qofka ayadoo halkan kaa habaaraysa, halkanna kaa tugumbeynaysa, haddana aanan kaa tegaynin, sida xajar aswadkii kugu dul wareegaysa, waa hooyada. Ogow hooyada wax kasta hadday xuntahay, hooyada ogow. Hadday hooyo xun tahay, hooyo ma xumaato, adiga wey cid xun. Iskaga samir, waa waarid. Waxay doontaa tiraa, caayda ha dhamaysato, dilka ha dhamaysato, dhagax tuurka ha dhamaysato, iga bax ha ku tiraa, ha ku garaacdo, ha ku jiido, ha ku silciso, daqiiqad kadib normal bay noqonaysaa. Ku noqo, hala tirsan afkaaga, haysa halkaa ka bax, because adduunkaaga ee aakhiradaada ku wanaagsanaanayso. Damoor oo hooyada u jawaabto waa damoor adigana adduunka uu kuu jawaabi doono, adduunkaa kuu jawaabaya.